Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhigga muwaadiniin ciidamada boolisku soo xidheen, kaas oo uu ka mid yahay Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahin Abees iyo Cabdixakiin Gaaxnuug. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Gaashaanle Sare Faysal Xiis ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha keenay muwaadiniintan xadhigooda, iyagoo fariin u diray bulshada Somaliland.
War ciidanka waa kabahaagii, waa hugaagii, waa dharkaagii weeyi, waa difaacaagii. Habeen iyo maalin gurigaagii hortaagay iyo aaggaaga iyo eeriyadaada oo uu ilaalinayaa nabadgelyadii kaama mudna. Waqtiyada qaarna dee waxay ahayd waynu garanaynaa, awalba laba aliflayaal baan far lagu fiiqi jirin. Maanta inaynu iska hadlinayaa ciidankii bilayska caynkaa ka ilaaho aad baan uga xunnay.
Taariikhdu markay ahayd 1 bishii koowaad 2019, waxay ciidanka booliiska soo xidheen eedeysane Cabdixakiim Gaxnuug, kaasoo lagu eedeynayo falal nabadgelyada halis ku ah, islamarkaana si ka baxsan sharciga u weeraray beelo iyo shakhsiyaad gaar ah. Ninkaas oo ah nin hore u soo maray ciidamada kala duwan ee qaranka, laguna xuseeyey falal anshaxumo ah oo ku kacay. Waxaana wanaagsan dadka u hadlaya ee u doonaya in marka ninku waxyaabaha ceebta ah ee dhaqanka iyo diinta midna aan waafaqsanayn inay ka qabtaan. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 12 bishii koowaad 2019, ciidanka booliiska Somaliland waxay soo xidheen eedeysane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan loo yaqaano Inaabes, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal abaabul nabadgelyo darro, dacaayad iyo ceebeyn uu u geystay ciidanka booliiska iyo qarankaba. Waxaa caddaynaya waxyaabahaas uu sheegayaa inay yihiin arrin hadda lasoo abaabulay. Waqtiga walaalkii falka burcadnimada ah uu ku kacay waxay ahayd muddo sanad iyo bar ka hor ah. Taasaa idin caddaynaysaa in dembiga lasoo abaabulay oo isaga ayaa garay walaalkii inuu burcad magaalada dhacay ahaa. Xadhigiisa waxaa loo soo maray sifo sharciga waafaqsan. Eedeysanahan waxaa haysta aqoon daro iyo indho la'aan dhinaca sharciga ah. Shacabka reer Somaliland ciidanka booliiska u yaqaanaa waxay u qabtaan waxay galaanba. Waxaan idiin sheegaynaa in ciidanka booliiska yahay kuwa habeenaya maalinba u taagan bacadka iyo gabanadaba, siduu hore u sheegaba taliyaxeenka ciidanka booliisku. Hase yeeshee falka weerarsanadu ku kacay waa mid baalmarsan kaalinta hardoonka abwaaniinta Somaliland lagu yaqaanay. Cid waliba sharciga ayaa ka sarraysa. Sharcigana waxaa ogtihiin waa loo siman yahay, sida qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta guud. Eedeysana xidhanay gabadha uu sheegayo ee uu leeyahay saldhigga ayay ku katiinaysay oo waa la kubsaday waa beentii. Waxaana u xidhnayd khasaare ay u geysatay gaadiidka dadweynaha oo ay jajabisay. Waxaanay ahayd gabadh maskaxda waxba dhib yihiin. Kadibna ciidanka booliisku waxay markiiba u gudbiyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa qaybtiisa dhimarka.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.